Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baadku Daas Academy. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenna Excelka data analysis. Reportkan waa cashirka reportka ugu horreeya soo bandhigna markaan gaarnay qaybta basic aan soo baahnay xogta falaqaynta data analysis. Marka waxaan rabnaa mar kale cashirka cashir kule wax soo saarnay sales receipt iyo wax kaloo soo saarnay. Tusaale ahaan, number of sales, qof walbo oo iibiya inta maro iib sameeyey bisaa soo saarnay, anagoo chart iyo kusoo kala muujinay iyo xogtan tablekan inta ku jirto, qof walba iibkuu sameeyey, marna charta kusoo muujinay, marna tablekan kusoo saarnay, anagoo adeegsanay function loo yaqaano count if. Haddana waxaa soo saari doonaa product walbo iyo inta maroo la iibiyey. Fahan, product walbo iyo inta maroo la iibiyey. Productyada ilaa anaga shan product camal la gadnaa oo ama lix product iska dheh. Lixdaas product aa gadno inta mar oo la iibiyey rabnaa inaan soo saarno, maadaama productyada ay soo noqonaya. Marka waxaa samayn doonaa sila same way mari doonaa. Labadan iska soo koobiyey, Control C dheh, halkaana imaan doonaa oo Control V oo dhihi doonaa bas. Okay, kan waa bedel doonaa, waxaa ku daraa total of sales ku dar doonaa, total of sales, total sales. Okay, waxaan rabnaa productyada. Marka waxaa samayn doonaa columnkan dhan soo koobiyeysanaa sida waa xogtii hore camal soo koobiyey. Marka waxaa dhihi doonaa Control Shift down arrow, Control C aa dhihi doonaa, Control up arrow aa dhihi doonaa, halkaana imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa Control V oo paste ku dhihi doonaa, oo waxa macluumaadkan oo productyada badeecooyinkeena aad ka hayn tirada ka batay ilaa iyo 90 iyo ilaa iyo 100 ay gaaraan. Waxaan rabnaa lixda productiya gaarna bis inaan soo saarno, inta kale duplicate ka saarno. Duplicate waxa ka wadaa computer LG, Samsung inta maroo la iibiyey sheeyadan soo noqdeen. Waxaan rabnaa inaan bedelno. Sidee loo bedelaa? Marka waxaan dhihi doonaa duplicate inaan ka saaro. Halkan data tagi doonaa, halkan remove duplicate blukan data tool lagu magacaa. Halkan waxaa waaye remove duplicate keliya ku doonaa. Boxkaana kuusoo tuuraa. Boxka markuu kuusoo tuuran, waxaa qoran "Continue with the current selection" aad dooran doontaa oo expand the selection doon dhammaantood maa. Marka intaan bas ii doorana remove duplicate aa dhihi doonaa, productii bas aa remove lagu samayn doonaa hadda duplicate. Okay, waxaa la saaray 94 oo waxaa la saaray duplicate, lix unit aa lasoo reebay, lix unit bas aa lasoo reebay. Lix intaa soo noqota dhan lix xabaa laga soo reebay. Badeecooyinka lix xabay sidood ka kooban yihiin. Lixdaas productiya hayno aa 90 iyo 100 mar soo noqday. Marka waxaa laga saaray 94 laga saaray, lixda xabaa la soo celiyay. Marka waxaa rabnaa marka inta markaa joogno inaa same aa dhahno, tusaale ahaan same format inuu qaataa rabnaa. Marka waxaa dhihi doonaa kana select gareena, halkaana tagi doonaa homeka, formatkana ku dhufan doonaa, halkaana ku jiidaa. Marka inta joogo equal aa dhihi doonaa. Equal sababta u dhihayso waxa waaye, Excelka mar walba aad joogtid wuxuu u baahan yahay first one beginning formula function aa qorays equal inaad bilowdo. Equal sum, sum bas maa rabaa? Maya, sum if aa rabaa. Sum if saa jirto, sum aa jirto. Sum if is waxa waaye one criteria ka badan, waa more than one criteria. Sum if saa adeegsan, laakiin hal criteria data waxaa adeegsanayna, maadaama rabno productii bas criteria inaan soo saarno, sum if aa adeegsanaya. Taa waa dhib. Rangeiga oo wax laga qabanaa rangeiga, rangeiga columnka waa. Marka Control Shift down arrow dhihi doonaa, F4 aa taabanaya oo cellka waa loo garaynaya. Markaa loo garaysid, comma, criteria waxa laga raadinaya criteria waa criteria tan waa. Waxaa rabaa Huawei, LG, Samsung, computer, iPhone, HP inuu hoos u socdo in lii ogolaada rabo. Ma xirayo columnka, ma xirayo. Comma dhihi doonaa, sum range, range isku dararka range waa. Waxaa dhihi doonaa saleska dhammaantood isku dar, wixii sale aa sameyna dhan. Control Shift down arrow dheh, F4 aa dhihi doonaa. Bishaa xiri doonaa, tara dhaha, Control D dheh. Shay walbo inta maroo la iibiyo halkaan ku wacdaa. Haddii halkaan aad tago F2 taabto, waa furmaa. Marka halkan waxaa kugu cad saleska markaa sameynayno inta mar oo sheyga la iibiyo. Control Shift 4 dheh oo sign dollar u samayn doonaa, calaamad sign dollarka decrease oo wax samayn doonaa, jabka ka saari doonaa. Marka waxaan rabaa halkan marka hadda waxaa ogaanay Huawei inta maroo la iibiyey. Marka productyada 4ta bilood ugu horeysa, productii ugu iib badnaa inuu soo saarto daarta.
Qaabkaana kusoo saaraya. Macnaha cashirkan cashirka hore waxaa ku sharaxna keli inta sale la sameeyey, qofka ugu sale badnaa wax iibiyey, shaqaalaha marka laga saara. Marka waxaan rabnaa markaan inaan adeegsano isla qaabkan camal oo charta u bedelno. Charta marka loo bedelayo, Alt F1 aa dhehe, charti isku bedel. U fiirso, charta waan soo yeeraysana. Marka hadda meeshan waxaa kugu cad chartii. Markaa inta ka fiirino, saleska ugu badan Samsung waa oo la iibiyey. Sidee ku ogaanaa? Marka inta tago, haddii inta aad tago Samsung, double click ku siiyo, Samsung waxaa la iibiyey 64,000, 64,000. Marka waxaan rabaa kan waa iska daleeda, kan waa delete oo talooyinkaas ku jiro. Kanna insha Allah waa delete oo greylineskaas iska delete. Marka hadda waxaan rabaa datadan inaan u bedelo kan ugu badan hadda Samsung. Waxa kugu cad dhererka ugu dheer marka chart aan loo soo muujiyo, waxa ku hoos xusan Samsung. Okay, waxaa dhihi doonaa right click inaan ku dul, waxaa dhihi doonaa add data label, click usin doonaa. Okay, waa soo yeeraysana. Marka labelkan waa soo yeeraysana, chartigan waa soo yeeranaa. Qaabkan hadda waxaa loo soo muujiyey chartiga aan rabno qaabka loo soo muujiyo. Marka chart ahaan marka loo soo muujinayo report, qaabkan loo soo muujiyo. Hadda waxaa kugu cad ama halkan ku xusan in oo sheyga ugu badan oo la iibiyo uu yahay Samsung. Marka shaqaalaha dib uu noqonaya, waxaa weydiinaya sababta keentay in Samsung bes u bato, iPhone-kana uu ugu qiimo yaraado. U fiirso, halkan waxaa ugu qiimo yar markaa fiirino Huawei ugu qiimo yar, mobilka Huawei. Sababta u qiimo yaraaday, shaqaalaha dib ugu noqonaya, waxaa dhihi iibsiis mayar mise magaaladana joogin, isticmaalkeeda ku yaryahay. Marka reportka marka dadka loo soo bandhigo madaxda ah, aaday ugu qancayaan, laakiin marka inta chartii lasii dhaho aaday usii qurux badan. Laakiin marka la dhaho reportka waxaa kugu soo bandhigay table ahaan, tableka wuxuu fiirinaya yaa u badan, 64,000 yaa ka badan, intuu raadinaya waqti waa. Laakiin halkan markuu fiiriyo, wuxuu ogaanaa kan ugu badan inuu kan yahay Samsung uu yahay, Samsung uu yahay. Halkan marka haddii Samsungka double click ku siiyo, waa kana Samsung tirada ugu badan halkaan ku ogaan. Marka haddii saleska usoo bandhigaysa, total saleska chart ahaan isna qaabkaasaa lagu soo bandhigaa iyo productiga markaa soo bandhigaysa. Kan kii ka horreeyay waxaan soo bandhignay sales receiptiga, inta iibiyaasha, in qof walba intuu iibiyey number ahaan. Markan waxaa lasoo saaray product walba inta la gaday, inta mar oo la gaday afar barahiinaysa. Marka qof walba waxaa rajeynaya isla cashirkan inoo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.